Lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco marbaa lowga laga.
Baabajey maxaa wax kasta oo dhaca social media loogu saaraa? Ma awoodiisa ayaa hooseysato mase midka dadka ugu jilcan ayuu ka mid yahay? Waa erayo iyo sidoo kale su'aalo ka dhex guuxaya Baabajey oo xalay muuqaal si live ah wareysi uga bixinaya, islamarkaana sheegay inuu yahay qofka ugu jilcan ee Soomaalida. Inkastoo ay jiraan, ayuu yidhi, kuwo badan oo caan ah xumo badan sameeyo. Aniga bariiska ayaan ku raadsadaa si xalaal ah, laakiin dhammaan Soomaalida ayaan u jilcanahay. Su'aalahaas iyo sidoo kale su'aalo kale oo ka dhex guuxaya Baabajey iyo adiga i daawanayo su'aalo aadan ka ogeyn ayaan kula wadaagayaa. Fadlan daawade, marka hore subscribe noo saar muuqaalka, like-ne noo dhe. Baabajey oo ka mid ah dadka caanka ah ee ka xamaasha social media islamarkaana bariiska ka raadsado maadaama caruuri ay ka dambeyso islamarkaana uu yahay mid naafa ayaa aad uga xumaaday mar qura social mediaha gabadha muuqaalkeeda lagu daadiyey ee Fahima, taasi oo barangiyo iyo muuqaalo ay isla duubi jireen. Laakiin xogtan ayaa loo saariyey mar ayada ee muuqaal iska soo duubtay ee tiri Baabajey ayaa aad u ogaa iyo sidoo kale shaqsi kale oo caan ah. Laakiin Baabajey ayaa xalay muuqaal waraysi oo soo fadhiista markii bulshada uu falcelin aan wanaagsaneen kala kulmay, kuwaasi oo aaladaha oo isticmaalo oo dhan caay iyo hanjabaad iyo sidoo kale inay dhammaantood ugu booteynayaan hanjabaad aadna uga dhibsaday. Islamarkaana waxa uu yidhi, dadku waxaan kalan garan waayey inaan u ahaa midka ugu jilcan iyo in aniga keligay lii beegsanaya qabiil iyo sidoo kale alle oo aanay dhammaystirin. Intaa ayaa weli iskaga wareersan. Laakiin waxa uu yidhi, waxaan aaminsanahay in dhammaanteed aan u ahay Soomaalida midka ugu jilcan ee la burbursan karo. Laakiin waxa uu yidhi, haddaan dhinto iyo haddaan nool haba qofna dembi uma haysto, aniga oo keliya ayaa qabriga su'aalo liigu weydiinayaa. Waana runtii hadal xigmad ah oo xanuun badan in walaalkeen oo lixaadkiisaasan u dhammaystirneen maalin walba xumaan iyo sidoo kale waxyaabo uu dhibsanayo lagu dhaho bartamaha. Laakiin Baabajey ayaa xalay waxa uu sheegay kuna dhaartay inuu muuqaalka Fahiimo waxba ka ogeen, laakiin taladii ugu wanaagsaneed oo siiye Fahiime ay ahayd inuu Farxaan Qaroole lambarkiisa haayo Baabajey, aadna oo ugu wacay durbana markii uu u wacay kooxdii muuqaalada heysay iyo sidoo kale wiilkii ku handadayay muuqaalka ee arxanlaabaha ee aanan dareemeynin in gabaro ay tahay gob iyo boqorad ayaa asigana xabsiga lagu xiray oo dhammaantood hadda waxay ku xiran yihiin saldhigga booliska ee gobolka Banaadir. Laakiin Baabajey oo garabkaa wanaagsan ku siiya ayay bulshada dhammaantood waxay ku sifeeyeen mid xaaladda wax badan ka ogaa oo inta xaaladdaani ay jirtay aanan waxba ka ogeyn, laakiin afkiisana ka caddaystay. Fahiimana ku yidhi waa qof weyn oo qaangaar ah, iyaduna way ka soo jawaabi kartaa. Waana markii muuqaaladiisa Baabajey xalay la daawaday dadka badi xumaha oo dhan ka aaminsanaa ay durbo hadalkiisa iyo sidoo kale macnaha uu xambaarsan yahay markay arkeen. Qaarkood ayaa fariimo u qoray Baabajey, kuwaasi oo ka dalbadeen inuu guud ahaanba iska cafiyo, maadaama Baabajey muuqaalkaasi uusan waxba ka ogeyn, laakiin talo wanaagsan oo siiyey Fahiima intii maalin walba iyo sidoo kale lacago xaddhaafa iyo weliba in la waco oo muuqaaladeeda loogu hanjabo ay sii socon laayeen. Wuxuu yidhi, wax walba mar ayay dhacaan, sidaanne waa in lagugu siyaasto, waxaa ka wanaagsan inaan booliska ku dacweyno oo gebi ahaanba lasoo afjaro ninkan arxanlaabaha ah. Laakiin nasiib wanaag aad ayay ugu guuleysteen ciidanka booliska inay qabtaan oo saldhigga la geeyo, inkastoo la sugayo dacwadda lagu oogi doono sida ay noqon doonto. Gabadhana muuqaaladeeda qayb ka mid a social media oo dhan la geliyey, haddana Baabajey waa ka maran yahay oo lugna kuma lahan maadaama uu ka mid ahaa caawiyihii ugu horreeyay ee wanaagsanaa. Laakiin bulshada ayaa dhaqan iyo sidoo kale waxyaabo uusan mudneen waxay u geliyeen qoorta Baabajey, oo taasi damiirtiisa iyo sidoo kale dadnimadiisuba ay ka weyn tahay, kana mid ah aabayaasha Soomaalida ayaase aad uga carooday in qof kasta markii uu wax sameeyo mid kale soo qabta ay tahay, taasi oo ku fasiray inaa ah mid naafa iyo mid qabiilkiisa liito. Fadlan walaalkeen Baabajey yaanan laga qayb qaadanin dhibkiisa ee aan ka qayb qaadano horumarkiisa. Waa midka ugu wanaagsan ee bulshada ay mudan tahay in la garab istaago.